Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See layahay? Mala faayaa, mala fiican yahay? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waa dhiirigelin kale, maasha Allah. Waa Maamowaane iyo channelkeeni Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga. Qolalka hoosane, maasha Allah, waxaan ku nasanaynaa qolalkii ila garo ya dhudhoojinta fertilityga. Soo dhawaada, welcome. Dhiirigelintu waa wax dhan, see tahayba waa siday tiri Soomaalida. Marka soo dhawaada, meesha waa meel dhiirigelin, waa meel waana, waa meel la dhagaysto. Ahe cashirkaa lagu dhiga mayno, cindigaaga la kaasho, waxay Soomaali dheheen. Marka cindigaaga la kaasho, waxyaabahan ka hadlo waxaa laga yaabaa inaadan haysanini. Allaha idinka haayo kheyr. Waxaa layidhi waxba kuuma dhibay sharatooghaay. Marka Allah naga hayo wixii sharaba. Soo dhawaada, welcome. Way dhacdaa, adduunyadana waa iska xaal adduunyo, say wax yihiin. Waa dadaalaynaa, Ilaahay nala garab kala dadaalka. Welcome waa idin leeyahay. Inta programka horta mar walba si booda like saarto, loveka saarto iyo duceyso, duceysato, khayrka nala jecel. Thank you, waa mahadsantihiin. Dadka loo isku xilsaaray waa adinka loo wada dhiirigelinta, insha Allah. Haddana waxtarka loogu daray xaqaana u leedihiin, waqti dheerna waa sugayseen. Soo dhawaada, welcome. Haye, programka ka faa'iideysa dabiibka. Aniga waxaan gada maaha, ciladaha aan ka hadlayo ama dadka waxaan ka dhiirigeliyo baa wax niliga siiyey. Haddaad u baahan tahay, qaybta hoose kala bax linkiga Amazonka ka adeegatidna adaa garanaayo. Haye, Amazon UK, amazon.com waa linka, laakiin Amazon shanta qaaradood oo ka shaqeeyaa, wadamo badanaa haysto. Amazonkaaga u bedelo haddaa ka heshid waa ka, haddii kalena amazon.com ka bedelo, ka gado, ama Googleka ku qor meesha kuugu dhowo ka heli kartid, kala dhexbax. Laakiin aniga waa iga howl fududayn, adaan kuu dadaalaa maahana. Anu intaa kambani oo nafaqadooda aan dadka ugu baaqo lama shaqeeyo. So waxaa adiga kuugu daryeelayo waaye, ama adiga baahidaada Allaha bogsiiye aan kaaga dhiiragelinayo waaye. Duceyso, dadaalo, insha Allah. Waa kaa caafimaadka kii loo kaca waaye, insha Allah. Wax kaste hadday noqoto kelmad la fahmayo, hadday noqoto arrin wax laga bedelayo, waa wax loo kacayo. Haddaadan u kicin, waa jugjug halkeeda ha joogto, ciladii halkii soo taagnaani. Ilaahay wuu kaa caafin karaa. Soo dhawaada, welcome. Anigu waa idin dhiirageliyaa, laakiin adinkaana laga rabaa inaa iskugu deeqdiin daryeel fiican. So wax walboo khayr lahaan kula jeclahay, adigana naftaada la jeclow xad la-aan wax khayr leh. Inta islaamana Allaha siiyo, inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta dhimata Allah naxariisto, inta dadaalaysane dantooda nabad Allaha ku gaarsiiyo. Soo dhawaada, welcome. Dhiirigelin kale waaye. Okay, dadku isku baahi maaha. Haddaa aragtaan video walba inuu dhiirigelin cusub wato, dadkan isku baahi ahayn. Okay, ardada xataa isku baahi maaha. Arda waxaa jirto baahidooda Ilaahay bogsiiyey, nala joogta weli, programka iskaga nasato, iska fadhido, maasha Allah, laakiin muraadkoodii heleen, iyo dad weli xarbinayaan. YouTube-ka inta igala saaxiibkaane dad badana waxaan jira aan wax dhiba qabin, laakiin dhiirigelinta iska jecel, sheekooyinka dumarka iska jecel. Qofkii kaa weynaa wax la weydiiyaa. Laga yaaba dad badan inaan ka da'roonahay, shaqada aan ka shaqeeyana way quseysaa waxa aan ka hadlo. So qof walba wuxuu qabtaa la weydiiyaa, sax? Haddaa maanta bacadlaha dharka tagto ama dukaamada dharka gado, qofkaas dharka wuu kaa yaqaanaa ama wuu inaga yaqaanaa. Materialka haddee tahay, nooca hadda cusub ee la jecelyahay haddee tahay, waxa cusub ee soo baxayn cidubo hore u haysan haddee tahay, wixii hore weli quality la haddee tahay, qofkaasaa laga wareystaa, sax? Xataa cabirkaaga iyo dharka kugu soo baxayo, because way nagu dhaamaan. Suuqa qudaarta haddaa tagtidne, qudaartii saaka timid iyo tii ila gareeheedba qofka gadaa kaa yaqaan. Marka waa mahadsantihiin, soo dhawaada, kheyri farxada, soo dhawaada. Anigu waa aaminsanahay, adigana waa aamini kartaa ama waa iska diidi kartaa. Qof walba wuxuu kugu dhaamaa laga doontaa. Maanta haddaad safar u bixaysa, gaadiidaa u baahan tahay, laakiin gaadiidkaaga waa inuu quseeya meesha u socotid. Ka hor haddaa meelaan dheerayn u socotid, gaadiidna u baahan tahay, taksiyaa kugu filma, diyaaradaa loo qaataa meel loo lugeyn karo waa may. Marka aqligaa dhalaaya inaad taksi iska wacato meeshaan yarood, adiguna maanta xoogaa ama wax culus sido ama aadan yaa xoogaa sii yara lugeyn karin, tagsigaaga yar ku tuuro, dhac, howl fududeeye. Waa haddaa u baahanta, haddii kale waa ka lugeyn kartaa, waa ka jaqaafi kartaa meel la dhihi jiray. Marka qof walba mooyihiisa u shuuran. Waxaa ani aaminsanahay Ilaahay baa wax oge, waxay dantaada tahay markaa fahantid waa farxee.
Haddaa xataa gaarin, waxaa ku farxaysaa inaa micnaha fahamsan tahay. Dadka waxyaabahay la caroodaan, la caajisaan, maaragtay, diiqad la dareemaan, waxay tahay ma fahmi karaan. Haddaad fahmi kartid, then wax dhiba ma laha. Mashiinaa laysku rakibaaho intaa how bool ka kooban daaro dhalaha la dhisaa, wada quraarad maa la dhahaa, oo galaasa oo daruuraha dhaafay. Dhulka hoostiisaa la qodaa, meelaadan naftaada ku aaminaynin aa guryo laga sameynaya hadda. Hadhow in lagu noolaadaa la rabaa. Unbelievable. Marka ibni aadanka maanta meel fog wax ka arkaa. Soomaalina maxay tiri? Waxaastay waxa ka sokeeday, waxa taagana ninkaan arki karin waxa soo socda ma qiyaasi karo. Marka in aqliga laga shaqaysiiyo dadkeena way nagu dhiirigeliyaan, laakiin annagana maxaana laga rabaa? Inaan qaadano. Oo waa tii la yiri, talo qofkii qaataa iskale, talo waa tii Ilaahay. Soo dhawaada, welcome. Video walba fadlan ogaada adeegoo wadaa, adeegoo wadana qaybta hoosuu yaalaa. Marka videoga ama ciwaankiisa aa soo raacdo ama waxa aan ka hadla intaa dhegeysato aa u bogto, qaybta hoose leh meeshaasoo kale, saasoo kale aan qalinka ku taabanayo taabo. Hoostiisa laba linkiyaa ku jiro. Marmaraan ka dhigaa afar link hadduu programku yahay wax laba laba ah. Haddii kale diilintaas lee taabane ama soonuu ku geynaa. Okay, sida hadda aniga aan u taabanayo camalaa u taabane, waa raacee, saasoo mobeelkaaga u qaada. Halkaas waa saliid, laakiin video walba wax cusubaa ku jiro. Tan waa iska for example, ila garo. Marka video walba wax cusubaa kuugu jiro, dhagtaa kuu taagnaata, gambaleelkaa kuu furnaado, ka faa'iideyso. Waa kun program oo aan isku xilqaamay Ilaahay idankiisa inaa idiin soo geliyo, maadaama muddo dheer saaxiibi laheedeen. Barnaamijka hoosena de waa maasha Allah, faanooli fara kama qodno, waa hanoo socoto. Waxaa ku nasanayna waa qolalka fertilityga insha Allah, laakiin dhiirigelinta YouTube-ka nooga reebayo iyo faahfaahintiinaba qolalka dhan ay soo geli doontaa. Hadba meeshaa ka furto kasii dhageyso. Okay, waxa aan ka hadlaa waxaa laga yaabaa inayna idin quseynin, mar walbana waa kusoo celceliyaa kelmadaas. Waxaan kala jeedaa dadka i dhageysto baahida waxyaabaha aan ka hadlayo layska daryeela aan idin dhahayo, waxaa laga yaabaa inaynan u wada baahnayn, laakiin maanta haddaad u baahnayn laga yaaba inaa berri u baahatid. Allahna bogsiyo, Allah naga xifdiyo wixii dhibe, laakiin dadaal. Maxay tiri Soomaali? Biyo intay ku soo gelinaa layska moosaa. Marka yaa dhahay nafteena garantiyo waaye berri waxba uma baahanayso? Waa baahan karnaa. Anaa ku tashanooyo, adna ku tasho, qof walbana inuu ku tashto waaye. Tala waa tii Ilaahay. Marka soo dhawaada, welcome. Hadday wuxuu noo wacan yihiin ee noloshu noo wacan tahay, oon faraxsannahay, oon caafimaad qabno, waa okay, alxamdulilah. Laakiin marnaba ha iska dhaadhicina maalin kastaa dhabankayga dhalaalaa, maalin kastaa qalbigayga faraxsanaanaa, maalin kastaa jirkayga caafimaad haysanaa. Waxunbaa laga yaabaa inaa u baahato. Haddaa wax u baahato, dhiirigelinteedan kusii siinaa, iga qaado, adna taada kula sii kaalmayso. Tii Ilaahayna waa halkeeda, insha Allahu khayrto. Islaamna lagama maarmo. Inaa wax soo dhacsan kartid way fiican tahay. Okay, waayo anigu siday anigaba ila tahay, haddaanan waxba fahansanin dee geed dheer ma gaari karo. Waxa ii daranay waxa ii roonna ma kala garan karo. Marka dadku waa walaalkaa. Muslimka waxaa la yidhi muraayadu isku yahay. Maanta hadduu gabar walaasha ay wax ka cabanayso, shanta qaaradood meel kasta adduunka ka joogto, baahideeda dhageyso, bilaa adiga taxadir kuu noqotay. Okay, waxyaabaha qaarkood ay gabdhuhu leeyihiin waxaasa iska kari laayahay, aniga waa aaminaa macal anigaa halis u noqon karo, waxaase iska kari laadahay maanta ina anna ila soo gudboonaato. Waayo waxyaabaha qaar aan waxba ka qaban karin waa dabeecaddeena. Dabeecadaada waa wax anytime isbedeli karo. Habdhaqanka ama go'aanadaada waa wax any second isbedeli karo. Ma arkinoo markaan go'aan qaadanayno, amarka Ilaahay laga yaaba inaan lagu seexanin xalay, saaka lala soo kaco, go'aan hebelaanba qaatayba, dhag waaba ku tuurtay. Go'aanada qaar waa ku farxnaa, waa ka duceynaa, waa ku nasanaa, waa ku bulaalnaa, khayraad badanaan ku dareynaa. Qaarkoodna shallaayaan u aragnaa, xataa haddaynan ahayn waa ka shallaynaa. Mararka qaarna way noqdaan. Marka waa adduunyo wareer cawa, maxaa layidhi, waa loo waabariistaa. Ani waa idinla jeclahay in aad wax walba go'aan adag u leedihiin. Go'aankaaga markaasi boodid, shallaay ma ka taagnid. Haddii xataa sidii la rabay uunan ahayn, uunan noqonin, de Ilaahay baa qadara soma. Laakiin support maxaa jira? Marka Dad go-aan qaato, go-aankoodina aan saboodeynin. Lasay gym iska soo qortay ama rugta jimicsigaa iska soo qortay, waa aadi weyda, waa cancelshe. Go-aankii yaa lahaa inuu iska soo qoro? Adiga. Inaan la aadinne amarka Ilaahay ma noqon, saantaada Alla ma qaadin, laakiin adaa naftaada dhiirigelin. Dadka maalin walba tago ama maalin dhaafu tago, then ayagaa naftooda soo jiiday, dacasha isqabteen. Okay, sariirta qasab uga soo degeen, guriga qasabay uga soo baxeen. Sometimes ayagoo shaqo ka yimid oo daalanay gymka soo maraan. Maanta oo dhan aana soo shaqaynaysay, gymkay soo maraan, saacaday soo boodboodaan ama mashiin kusoo socdaan, gurigay imaadaan, shower ay qaataan, cuntay cunaan, kareem iyo waxbay marsadaan ama saliido iyo waxbay marsadaan. Kabacdii hadday cibaadaysan lahayn, haddii kale way tacsirtaan, sariirtooday galaan. Hadday doonaan waxbay dhadhegeystaan, cashiray qaataan, adigu wax unbay la socdaan, kabacdi waa ka rawaxeen. Howl adduunyanay sii qabteen iyo howl guriyaa dhici karto. Fiiri nafta inta la dhibaayo. Haddaa tiraa ka hor ma dhibaayo. Dad waxaa jira aan shaqo tegin, aan aqoon tegin, aan waxbarasho tegin, aan gym tegin, aan howl adduunyo qabsanin, oo meherad ka dhigtay internet meel la fadhi amaba waxba ha qabaninbo, qolalka la iska dhegeysto, iska dhegeyso, noloshaba diiqadu arag. So believe me, sometimes naftaada inaad dhibtiday rabtaa. Maxay tiri Soomaali? Lug waa la dhibaa. Sometimes mahmaahyada waa sida gabayadoo kale iyo tixyadoo kale, aqli siyaadaha lagu fahmay u baahan tahay. Lug waa la dhibaa, that means dantaada waa inaad dhibtaa. Sometimes waxbaa ku haysto, waxa ku haysto waa inaad ka hadli karto. Ka war haddaada ka hadli karin, maxay Soomaali ku qiyaastay? Soomaali waxay ku qiyaastay, waxaa la waxaa qarsataa way ku qariyaan. Dadaa iilka u tago cillad caafimaad darray qarsanayeen. Haddii xal loo helana dee yaa garanaya, laga yaaba inay badbaado u ahaa leed. Ilaahay wuxuu ku yidhi dadaal waa kula jiraa. Marka wax kasta isbedeli karo. Fadlan ogsoonow, haddaa maanta isku aragto korkaagii isbedelay, miska dhowranee, laakiin cid kale dhib u yaalla ay tahay, mase waa dhibkaagiya u fahmee, waxbaa ka qabane. Marka think about it. Waxaa lasoo gaaray xilligii dhodhoojinta adeega guud. Soo dhawaada, welcome. Adeega guud si gaarna wuu u baxaa oo qolalku idinkugu soo galaa, Reer Dabiib Reer Dadaal. Si guudna waa u baxaa, inboxka hoose ka doonta insha Allah. Waxa aan ka hadlayo waa hadday idin anfacaan, hadday ku anficin ka leexda. Adeegan waa cream. Creamkan waxaa loogu talagalay, wuxuu daba socdaa body showerkii aan qaadanaynay ama shower gelkii aan hadda idinkagala hadlay videoga kale oo wejiga ama korka dhan high pigmentationka ka caawinaya. Marka kan cream waaye, ama showerkaas ku qabayso, gelkaas, ama wax kale ku qubayso, saabuuno badana idiin soo geliya ku qubayso, waxyaabo kale oo body shower gel idiin soo geliya ku qubayso. Anyway, markaa korkaaga dhan dhalaal u rabtid waaye. Laakiin kareemkan waa yar yahay, kareem yar waaye, ma badno. Okay, sida dawada cadayga camal waaye. Wuxuu u fiican yahay meelaha brown spotka lagu haysto. Dadka qaarkood dhibic dhibic yaray leeyihiin, ama sidaa ka arkayseen sawirka horeba, wejiga sujuudoo dhan uu ku yaalaa ama daamanka meelo badan uu uga yaalaa. Marka markaa rabtid glowing skin ama maqaar dhalaalayo, haddana dhibca dhibca uu kugu yaayaalo, dabcan lacagtaada waa inaad ka baxsataa wax adiga kuu roon. Qasaan haddii aa u bogto dhalaalkaagii soo celiyo, brown spotkii iyo age spotkii iyo high pigmentationka uu ku dhaafiyo, then mar kala gado and mar kala gado, and then ha kuu noqoto waxaa muddo isku kubakubayso. Waa iska dhaafi kartaa maalin maalin, isbuuc dhanaa iska dhaafi kartaa, laakiin sir ha kuu noqoto. Okay, waayo meelaha your problem areas ee ilqabadka leh, sida daamanka oo kale, sanka oo kale, sujuudda halka la dhigto oo kale, markaasoo kale waa markaa u baahan tahay waxyaabo kala duwan oo laysku babadasho, oo markaas soo dhaqatid aad dab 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 ku siisid, in yar aad marisid, si markaas skinkaaga iskula haado. Okay, so waa kaa kareemkaas insha Allah halkaa hoosuu idinkugu jiraa. Waa wax dabiiciya laga sameeyey, caafimaad ku marsada insha Allah. Malihii dadka dhana haysto, laakiin wuu jiraa. Xataa waxaa jiro waxyaabo marmarka qaarkood xilliga caadada kabacdi nabraha naga soo baxo, hadday baxaan nagu reebaan marks. Okay, marka markskaas, acne markskaas ee nagu haraayo ama madmadowgaas nagu haraayo, waa in yar uun, maaha wejiga dhan, waa in yar. Marka kareemkan wuxuu anfacaa meeshaa yaree madowga ah. Korka kale dhan ama kareemka wejiga kale dhan u fiican waa noo soo gelinaa, laakiin kan waa your problem areas, waa meelaha Gadgaduudka, madmadowga, dhibcadhibcaha, haaraha aan ku leenahay. Okay, insha Allah caafimaad Allah idinkugu dar. Rag iyo dumar waa la isticmaali karaa. Dabcan rag badan waxaa jira xataa goomanka ayagaba gaduud ka yeesho, laakiin ogaada internalna la dadaala, caafimaadka gudahana la tacaala ama u dadaala. Caafimaad Allah keeno, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaca. Meeshaa maadaama ay tahay meel la dhageysto, dhageysi wanaagsan. Walaalaha qaar ee anigay dhahay, "Maamoona, dabeecaddii iga xumaatay, habaryaree, maxaan sameeyaa?" Ilaahay baa horta garanaa waxa xumeeyey. Mararka qaar adoon cidna eebsanaynin oo noloshaada kala dhan ay wacanta oo ciddaasaa wax iga hadlaysa aadan dhehaynin bay dabeecadda iska xumaataa. Xumaan kalena maahana, waa weynaade, waa soo weynaatay, waxbaa soo fahantay. Aqligan aan sugaynay oon markaan Ilaahay hana gaarsiiye aan dhehayna, Ilaahayna gaarsiiye oon kusoo weynaanay, qaaboo u leexanayo ma naqaano, because maskaxda waa wax xisaabtamo. Okay, maskaxda waa meesha dhanoo Ilaahay jirkeena uu ka maamulo ama jirkeena uu ka nool yahay. Waa maskaxda hadday dhimato, qofku waa dhintay, waa ku daayay qofka. Marka maskaxda maadaama aan jirka dhan ka maamulno, maskaxduna waa isbabedeshaa. Dabeecaddana cid ku dhalatay ma jirto, waa loo dhashaha la dhahaa, laakiin waa wax adduunka isku bedelay. Maanta dad cunug dad haddii la kala barbaariyo, cunugna si fiican loo barbaariyo, cunugna qub iyo qac oo ku koro, kan qub iyo qacda saameyn badan oo wataa. Kan kale ee si saxarle loo barbaariyena nolosha dhan wuxuu u maleeyaa inay happy days tahay, maalin kasta farxada u maleeyaa. Marka dhakhaatiirtu markay dadka arkaan qaarkood ee baaraan, waxaa jirto cillad hormoonka saameyso. Asaaba la dhahaa waa hormoon level uu leeyahay, waana cillad howlgab adag keento. Waano iyo duco iyo waayo aragnimo iyo akhyaarnimo uu u baahan yahay. Daryeelka nafaqada aan cunayno oon cabayno waa halkeeda. Okay, difaaca jirka waa qurxinta hormoonka, waa balance sixis, waa caado hagaajin, waa ugxaan korin, waa taas waa gooni. Tan laakiin waa moral support, waa supportka qalbiyan. Waa adoo maanta oo dhan qalaambinayo, isku daldalayo nafaqa fiican, ma sax maayo haddii ciladan qaldan tahay. Ciladan marka waxay u baahan tahay lecture badan. Waxaa la yidhahdaa cilad markii la saxayo 10,000 hours aa u baahan tahay. Hadda haddaan video soo geliya hal saac uu yahay, one hour, hal saac ka war haddii lagu yidhaha 10,000 oo saacadooda u baahan tahay oo just ciladaas qosayso, saa ciladii u fahantid. Waa howl, waa tacab, soo maha? Saasu fahma. Marka gabdhaha hormoonka sixi waayo, iswaraysta, fariiso, naso. Jirka wuxuu la korin waayo ugxaan cusub oo healthy ah. Ugxaan ceyriina kaa buuxdo, waxaaga waa ku dhalatay, laakiin hadda amarka Ilaahay marka la nafaqeeyey dib usoo naaxdaa, usoo kortaa, sooma? Ama ugxaan sidahaba sidii guri la nadiifiyo kale waa, because raximka dhanaaba guri u samaysanbo. Marka la nadiifiyo wuu xub dhacsadaa, wuu wasaq baxaa. Caadaduba waa saas, waa caadadii ilmo ay ka abuurbi waayeen, kabacdina you have to shed your blood, wuu soo daadanaa dhiigaaga, dhiig kala isdiyaarina, ugxaan kala isdiyaarinayso. Haddii haddana Ilaahay amarkiisa gabadhu xaastaa ilmo u qabsoomi waayaan, haddana bisha kale jirka waa isdiyaariyaa. Marka sometimes maxaa lala heli waayey? Caado cusub, ugxaan cusub, hormoon levelkiisa saxan yahay. Wixii waa wax u baahan waraab maskixiyana wax fahantid, nafaq ahaan inay wacan tahay, difaaca jirka inuu wacan yahay, dabeecadaada inay fiican tahay. Haddii ka waran dabeecadaadoo xunaa layidhi ciddoo guuraysay kaa reebtaa. Dabeecadaadoo xun caafimaadkaagii ood weli dhalinyaro u tahay buu kaa qaribaa. Marka cilladdu waa maxay? Cilladdu waxaa la yidhahdaa cortisol, waa level hormone. Hadduu levelkaas caafimaad ee cortisol uu isbedelo, lasay wuu kacay, yaa kiciye ma aqaan, ama waa lagugu qayliyaa, ama waa dhafartaa, ama mas-uuliyaddaa kugu badan, ama shaqooyinkaa kugu badan, ama xataa jacaylaa ku qanacsan tahay kuma jirtid. Qofkaa la nooshahay Ilaahay calaf kuugu daray, haddaa isfahansanaynina laga yaabay intaa yareed inaadan fahminba qofkaa inay wax ka qaldan yihiin. Laakiin markaad soo weynaatay inaad fahantay, wax badanaa kaa maqan, muxubbaa kaa maqan, hadal macaanaa kaa maqan, hadiyeynaa kaa maqan, la joogaa kaa maqan, in laguu naxariistaa kaa maqan, in lagu koolkooliyo oo in lagu jecelyaa lagu tusaa kaa maqan. Marka waxbaa kaa gura, hadal macaanaa kaa guri karo, caadaa kaa guri karto, niyad samiyaa kaa guri karto, kalsooniyaa kaa guri karto. Dadku ma jecla inay realitygaas fahmaan. Waa waxaa la yidhaha runta dadku waa u runta, laakiin way ka rooraan. Waxa looga rooraa waa maxay?
Xanuunay leedahay. Okay? Qofna ma dhihi karo howlgabkay igu dhacay qofkaana iigu wacan. Waayo dadka qaar waan aragnaa hadday noloshay ku jireenoo hore ka baxaan, nolol kala galaan, inay raaxo dareemaan. Because meel lagaa jecel yahay haddaa ka tagta, meel lagaa jecel yahay haddaa ka tagtaa, meel lagaa neceb yahay tagtaa, meel lagaa neceb yahay haddaa ka tagtana, meel lagaa jecel yahay tagtaa. So Ilaahay baa og. Soomaaliya tiri, aniga waxba kama ogi, waa mahmaahyadooday ka mid tahay. Marka waa adduunyo. Jir haween gacan ku hayn waa qofkii yiri been ma sheegin. Haddii la yidhaha maanta dabeecadaa la xalinaa, dawo ma leh. Hal kaniini adduunka ma jiro ee dabeecadaada qurxinayo. Hadiyad waa jirtaa, duceyn waa jirtaa, waano waa jirtaa, dhiirigelin way jirtaa, aqliyeyn way jirtaa, kalsooni la dhisa way jirtaa, naftaada wax u ogolo way jirtaa. Laakiin ma jirto dawadaana loo liqaa dabeecadaada wax walba saa u aqbashid hagaajinayso. Maxayse tiri Soomaali? Isku duubniyaa dan lagu gaaraa. Mararka qaar markay gabdhaha ay dhahaan Allahna gaarsiiye insha Allahu khayr, qof walba dantiisa Allah gaarsiiye. Gabdhuhu markay dhahaan maamo waanoy xilligii isku diyaarinta ku jiraa, waxna fara kuma hayo, dan badan waa isdardarsan tahay, xaajiga xataa isma fahansanin, seen wax yeelaa? So dabcan adiga isku mashquul, adiga Ilaahay bari, adiga dawo fiican gado, adiga wax fahan, adiga le horta isku tacab. Qofka nolosha kula qaadanayo isbedelkaagu sometimes soo raaca. Haddaad aamusto oodan adigu qaylinin, then qofku aamusnaantaadu maalin ka mida maalmaha qadariya. Haddaa adiga ogaatay inaa 40 gaartay ama 30 iyo wax jirtid ama gabar weyn aa soo noqotay, naftaada markaa u nafaqo cunaysid, qofkaas marka dambe way noqon kartaa inuu kula cuno, inuu xataa kugu qadariyo, inuu xataa ku biilo, inuuna waxba ka sheegin. Because qofka wax ka sheega nafaqo ma yaqaana horta. Adiga waa barata sooma? Hadda lasee programka waan ku baray, waxaanaa ku roonaan ku dhahay, waxaanaa hormoonka u roon, waxaanaa fertilityga u roon. Aqri meeshuu ka soo gala caafimaadka, arag asoo dawo waa kana, asoo nafaqo caadiyo fresh waa kana. Adiga lema iskugu deeqi kartaa? Qofka wax aqriyaa fahmi karo. Qof qaylinahoo wax walba sharaysana haddii aragti, waa qof aan aqoonu lahayn. Midda kale, aniga maaha waxaan keligay kuu sheegaya, adduunka dhan aaminsan. Marka adduunka tuba ka taago haddaa ardayga dabiibii dadaal tahay, saa u fahantid adduunyada levelka la gaaray. Maanta haddaad rabto Soomaaliya adoo joogo inaa Indiya aadido, xanuun uu jiro, maxaa Indiya ka doonto? Diyaarad u qaadato, tigid u qaadato, hotel ugu degatood, qarash kumanaana jaabka u gashatay, daxasha kaa gaarta caafimaad darro jirka inaa la tacaashid. Masheekaa u doonatay inaa shax ka soo cabtid Indiya mase Turkiga mase meel kale? Waa may. Ka raali ahaada, xoogaa yaroo qaylaana waa ila socotay. Marka uma aadan aadin sheeko iyo shaax ka cab iyo waraysi iyo ma u aadin. Dadka mararka qaarkood ee xanuun haayaan ee u baxayaan dhakhtarada, in lagu xisaabtamay fiican tahay da'daada, xanuunkan intuu ku hayay, goorkuu bilowmay, maxaa ka qaban kartaa? Dad badanoo waxaan arkay ila soo xiriiray oo ka tabanaya caafimaadka, waa bogsoon waaye. Sometimes ma bogsoon kartid haddii dabeecadaada adag tahay ama dadka kula xiriiro ay ku dhibaan. Mararka qaar daawadu halkay taalo Ilaahay baa garanaya. Waxaa la yidhi hasha helo badan ka cabtaa, la yidhi helo laga gaaro ma taqaano. Qofka cillado badan tabanayo cillad usii daran ma yaqaano. Laakiin cilladan baranaya haddaad tirahdid, waxba ma naga saarnaanayo daah, wax walba in la taabto waa, albaab walba in la garaaco waa. So sometimes maadaama ay idinku dhiirigeliya qaabka caafimaadka loola tacaalo, cillado aynan dadka rabin inay wax ka qabtaan baa daba socdo. Baahidaadana ma ogaan kartid ama ma bogsiin kartid caafimaad darrada kusoo wajahday ama kusoo food saartay oo dhuudhuujinta u rabtid haddii ciladan cortisolka ay kacsan tahay ama stress hormoonkaadu kacsan yahay ama aadan haysaninba nolol farxaannimo ah. Caafimaad badanaa ku jira markaa farxaano tahay, laakiin dhulka Ilaahay maku deeqaa waa. Haddii laguu tilmaamo, lagu yidhaha yaaqay dad iska daa, dad xagga iska dhig, waagu markuu kuu baryo Ilaahay bari, cibaadayso, nafaqa bilow, socsocod samee, calool bixi, ducayso, naso, dadka ku damqaan daa. Hadday kuu caan xataa hadalka ama u koob ama haba la hadlin, ammaan iska sii. Khasab maaha qof walboo kusoo waca inaad dhabtira. Waxaa jira dad haddaa la hadlaysid, telefoon hadduu usoo dhaco, qofkay la hadlayan way ka cararayan, qofka kale u cararayan, because hadal cusubaa yimid sooma inkaar waa.
Qofkaas haddaad doonto markaa qofkan ka bogato, la hadal. Hadal hay ay tiri Soomaali, hadalkii wax tarayahay. Bal si fiican ii dhegeysta. Hadal hay, hadalkii wax tarayahay. Sometimes caafimaad darrana haysa lagama bogsoon karo haddii dadka nolosha kuugu dhow ay ku damqayaan ama adiga aadan is ogeyn. Lama canaantaa caanihii daadshaa la yidhi, adiga aa wax damqayso. Ani haddaan qaylinayo oon adiga ku dhibaayo, oon kugu qaylinayo, oon ku bahdilayo, oon ku habaarayo, oon ku cayn, isma ogaan karo. Haddaa is ogaa xataa ma raba inaan joojiyo buuqa aan wado, because ana iigu baxdaa. Fiiriya, naftaydaan canaanana markaa tiraa, cid wax ka adag ma jiro. Afkaygaan qabsanaa, ummad banaankaa kamara ammaanaan siinaa. Qof allaala qofkaanan ii qalmin inaan wax ku darsadana xaggaan ka baxa haddaad tirahdid, waa dadkii la yiri dameeraale dadku xeer maaha. Maanta caafimaadkaaga haddaa ka shaqaynaysid, xibin walbana gooniyay kaaga rabtaa xanaaleyn. Dad maa waqti u haysaa? Shilin allaale shilinka heshidna gooskaaga inaa gelisid waa naftaada. Marka hadhow waxaa lala soo istaaga caada ma hayo, bariisi baasta in lagu noolaadaa la rabaa, ilmo lala qayliyo, nin lala qayliyo, cid lala qayliyo, bababababa. May habeen haddaa shaqaysid ee caafimaadkaaga aynu ku jirin, waa bedelanaya shifti maalina raadsanay, ama isla kambaniga u shaqeynay ama kambani kale raadsanay, because caafimaad ma kuugu jiro. Habeen shaqee. Meel qabow haddaa ka shaqaysa ama meel kulul oo caafimaad darro aad la kulantid, ka tag please, intaadan ku dhimanin ka tag. Jika haddaa ka shaqayso naqaska ku qabana, iskaga tag. Ilaahay weydiisa, laba ragca duko, Ilaahow shaqadan shaqa ka khayroon ii sahal dheh, ka tag. Laakiin haddaad tiraa ma tagaaya, changekan ka baqa, isbedelkan ka baqa haddaad tiraa, dee bartaada fadhiga. Dhakhtarka muxuu kuu qabanaya kula tahay? Weligaaba Indiya aadoo, Turkiga aadoo, meel kastoo dhakhtar lagu sheegay, Jarmalkii, meel kasta aad, jugjug halkaaga joog. Bariisii baasta haddaanan cunin waa qada haddaa aaminsan tahay, adiguna saxaradaada docahe, ciic dheh, waxna kaa imaamaya. Bedel, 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 bedel. Maskixiyan isbedel, jir ahaan isbedel, caqli ahaan isbedel, tala ahaan isbedel, tala waa tii Ilaahay, tusaale ahaan isbedel. Haddaadan bedel samaynin, soo maaha wax badan isma bedelayaan. Laakiin isbedelaan rabaa, caafimaadaan rabaa, nololaan rabaa haddaa leedahay, den raalli ku noqo changeka. Dabeecadaada naftirkeeda baa dib kuu damaqdo. Haddaad dabeecad xun tahay, meel ma aadaysid. Ciddoo guuraysa kaa reebta haddaa mis nolosha hore u socoto oo kor u socoto, kor u guurayso, adaa ka haro. Laakiin cidna waxba kuuma samayn karta, ogow. Maxaa nafta laga rabay? Dooq. Okay? Dooq, garasho. Dad waxaa jira aan waxba quurin. Marka kore laga fiiriyo, horta Ilaahay baa calafka haayo. Wuxuu Ilaahay ku siinaana lagaala tashamaa, laakiin Ilaahay adoo kuu xil saaray, Ilaahay tala saaroo ku yiri, Ilaahay dadaaloo ku yiri, Ilaahay duceysoo ku yiri, weydiisoo ku yiri. Haye, haddaadan Ilaahay waxba weydiisanayn, ibni Aadan muxuu ku hayaa marka? Lasii calaf. Ibni Aadan maa ku haya calaf? Cimrigaaga, caafimaadkaaga, Ilaahay maa ku, ibni Aadan maa ku haya mise Ilaaha ku hayo? Xisaabtan. Dabeecadda fiicanna waxyaabaha dadka lagu doortay ka mid tahay. In lagu doorto oo dadka ku respect gareyn haddaa rabtid, dabeecad fiican laymo. Dabeecad confuse haddaad la timaadid, dadku waa kaa kala dhuntaan sidii lax tuugaa. Anaa hadda ku dhahaa, been maaha, anigaa maamuwaano kula hadlaayo, boqolaalo qofaan ka dhuntay because of dabeecaddooda. I don't like dabeecaddooda, kuma qasbani, laakiin okay, qaali xursho iguma xukumin. Soomaalida qaali xursho waa igu xukumay. Yaa igu xukumay? Qofkan waa arkay dabeecaddiisa, ma wadi karo, anaa ku baaba'a, waa iskaga tegay. Ahlan wasahlan. Mana dhihi kara xataa afca dabeecadaadan kaaga leexday, because dabeecaddoodii waa ani dabeecaddeyda anaa rabo, waa dabeecaddeyda sooma. Hadday dadka igu nacaan my own attitude, dabeecadeyda hadday igu nacaan, so be it. Qasab maaha inaad dabeecadeyda jeclaatid. Maybe dabeecaddeeda runtaa ku nacday, the factaa ku nacday, okay, danteeda inay taqaanaa ku nacday. Then adigana haddii lagugu naco, raalli ku noqo, raalli ku noqo. Uur hooyayaa kula jiifay. Sometimes mataanaa leeyahay, waa nalala joogay, laakiin zaaga ama bacda yaroo ku jirtid oo biyahaada kula jirtida cidna kugulama jirin, adi keligaaha ku jiray. Xataa canugaas hadduu same time kugula jira caloosha, laakiin bac yaroo kuu gooniye ya aa ku jirtay, qayb yaroo kuu gooniye aa raximka kaga jirtay, xididkaaga hooyadaa kaaga taagnaa, naftaadana Ilaahay gooni uu keligaa kuugu afuufay. Laga yaaba mataankaaga inuu dhinto, adna aa nooshahay. Laga yaaba qof inuu dhinto, mataankiisana uu nool yahay, sax? So think about it.
Think about it. Marka adiga dantaada Ilaahay baa wax leh, waa kuu gooni. Support yourself. Laakiin haddii qalad uu jiro, qaladkaaga arag. Aniga waxaan qalad ku leeyahay, maama waana ahaane, qaladkayga waa arkaa, tartiibaan u saxdaa. Kaan arki waayane, kaanan weli arkin, Ilaahanba dhahaa, Ilaah itus qaladkayga. Sometimes naftaadaa qalad ka gashaa, uma dhimrisid, ma dabiibtid, uma sabartid, wax ma siisid, waxba uma quurtid, duca kolay ku tahayne. Runtii laysku sheegaa fiican. Haddii lagu dhaho maalin walba one hour, hal saac soco, ama gurigaada ku dhex soo soco, ama banaanka soo soco, socodku waa kuu caafimaad. Ka war haddaadan soo soconin, gurigaaga iska dhex fadhiisid. Can you imagine that? Gabdhaha dukaamada leh ee ama ganacsiyada leh ee reer dabiib hadda waxay sameeyaan, qofay dhahaan 2 saacadood dukaanka iga hay ama 3 saacadood iga hay, sometimes 4 saacadood ay maalintii dhahaan iga hay, hal gelin iga hay. Familigay dhahaan, qofay shaqaaleeyaan, lacag siiyaan, gymkay aadaan, way soo wareegaan, meelaha beerahay soo fadhiistaan, dabaalay aadaan, gurigay tagaan, way seexdaan, gurigay tagaan. Maanta waxay dalbadaan waxyaabaha adeega oo shoppingka oo gudaha programka ku jiro bay maanta dalbadaan. Xalay haddaa ka wardootay, maanta haddaa soo noqotid, xoogaa yar dukaankaada kasoo shaqaysatid, qof kaa bedelo, wax waa qabsan kartaa. Adeegaasaa dalban kartaa, jikadaa dhaqan kartaa, adeega weynaa soo samayn kartaa, waa sii kala xareysan kartaa, halkoo saacaa seexan kartaa, waa soo cibaadaysan kartaa, masaajidkaa tegi kartaa haddaad doonto, ehelkaagaa wici kartaa, waalidkaaga, hooyada ayaa tartiib ula sheekaysan kartaa meel private. Hadhow waa shaqadaada adoo soo dhargiyo, cunto soo cuno, soo nasto, usoo noqonay. Laakiin haddaad tiraa ka war meheradii ama dukaankii aan saakay galay, aan caawa ka baxaa, dabiibna waa rabaa, den goormaa dan raacane? Yes, ma xumo, hal dhagax laba shimbir ku dil ama dhowr shimbir ku dil, means hal dan dhowr wax ku fuli. Laakiin sometimes you have to rest. Waxaa arkaysaa gabar Ilaahay ilmo u guntoo nasanaynin. Haddaadan dhihi karin ka war dadka kula nool, iga raali ahaada. Hadda kahor waxaa layidhi gabar baadiye joogtaa, Ilaahay wiil yar siiyey. Marka wiilkeedii yaraa xanaalaysanaysaa, indhaha ciidda uga celinaysaa, because baadiyaha ciida indhaha ilmaha ka gelayso, bahalaa kaa qaniini karo wax walba. Waxay tiri, "Sorry, wiilaan dhala, ani weylama raaci karo." Haa, heblahay waxaas qabo may, sorry, ani wiilaan dhala, iga raali ahaada, wiilaan dhala, ani waxaas ma qaba kari. Wiil yaraa ilaalinaya ya, ama canugaa ilaalinaya, ama canugaa iga dayacmaa. Sorry, ilmo yaryar haysta, aroosa lagaaga wacay, raalli hoo, ilmaha cidaa ugu soo tagto mahayo, because ilmahaagaa dabka kaaga dhacaa. Meeqa gabaraa ilmaha ka gubteen intay aroosii meel taagnaadii heblaayo usoo sheekeynaysay. Dantaada waxbaa loo joojiyaa. No, haddaa dhakhtar u baahan tahay, tag. Haddaa qur'aan dareenta inaa u baahan tahay cilaaj qur'aan, Ilaahay idinkiisa isku aqri, adiga Ilaahay bari, dhaqaalo meel dhigo, dhuuntaada qoyso, qudaaraha isbar. Markaan yaryareen wax badanaan diidi jirnay, laakiin maanta danta haddaa markaa yareed tuunta iyo basasha iyo necbaneed, hadda waa isbaraya qasab. Hadday caafimaad kaa galo ama aafaantidina wuxuu caafimaad leeyahay waa gadi, isbar, yaa kuu maqan Ilaahay ka sokow. So dadka dhahaya waa bogsoon waaye, albaab walba garaaco, albaabka dabeecadda garaaco. Laga yaaba inaad buqayl tahay, qofna intuu kusoo hor istaago buqayl baa tahay kuma dhihi karo, adiguna isma tiraadid buqaylad baanahay. Naftaada waxa loo quuro wax badanaa jiro oo layska buqaylo. Farxaddaa layska buqaylaa, bal lacag may ku fadhidaa? Lacag may ku fadhidaa? Haddana dadku ma ogolo farxaamin inay noqdaan. Waxqabadka jirkaaga ama nadiifinta jirkaaga layska baqiilaa. Hawsha ku jirta amaa taqaani, timi xirxir, kor wax mari, dhabarka xoq, inta xoq, waxaa mari, waxaa isku xirxir, waxa maantoo dhan waxbaa dhag layskaga siiyaa, waqtiyaa kaa galaya. Laakiin haddaad diido, maxaa ku dhacay? Halkaana qof message ku reeb, waxaa ku leeyahay, "Aniga dhan gasaa isaaran, maamuwaana, aniga dhan gasaa isaaran." Hadda gaski wuxuu rabaa in la hoolo, in la dhaqo, in la hagaajiyo, in la farxo. Kaala arag, intaa isdhaqdhaqaysaa maraq faxfaxna lasii karsadaa. Ilaahay idankiisa markaa saas showerkaaga waxaaga uga soo baxdo, yaa xilliga aa kala degto, gownkaaga kuugu jiro koobkaaga faxfaxaa fuuqsane, alxamdulilah. Cidla ceebtaada ma sheegto, ilaahumaa lafa kaligoodna karisid. Think about it. Sometimes Caleen keligeedaa la karsadaa, xidid keligiisaa la karsadaa, ubax keligiisaa la karsadaa. Adduunyada haddaa wax taqaanid oo wixii fahmi kartid, sida gabdhaha adduunka ay iskula tacaalaan iskula tacaali kartid, waa horaa u socote, horaa u socote. Marka ani waa kugu dhiirageli karaa, laakiin adaa lagaa rabaa inaad isku dhimrisid. Buqaylnimadana lacag keligeed maa. Buqayl markii la maqlo dadku lacag leh u ordaan. Lacag maaha, hurdadaa layska buqaylaa, dheega dhulka lama dhigaayo, because maanta adduunka internetaa la helay. Waa ha socoto. Think about it. Hadalka macaanaa layiri ilaa sadaquu ku gala Ilaahay idankiisa. Waa la buqaylaa. Dadka dockayeerka oo hadallada xun oo caytamo, dadka Liido, meelaha hahado ma ongolo. Intay ku dhihi lahaan waa mahadsantaha, khayr Allah ku siiyo, Allaha ku xifdiyo, Allaha maarata adoo kale noo kaa badiyo, maaragtay, alxamdulilah waa ku faraxsanaa, aniga naftirkeyga waa dadaala. Intay wonderful waxay ka hadli lahayn, wax fiican ka hadli lahayn, qururfay kugu soo leeyihin, because maxay buqayleen? Baarinimadii, farxaannimadii, noloshii fiicneeday buqayleen. Hungurigay kaa geli kartaa bariisii baasta ag fadhiisana xalada kaabaax sabaayadaadii iyo suqaarkaaga waxaagaa jaka siinay. Mar un baan bilaabi doonaa, mar un baan bilaabi. Maxaa baqayshay? Inaa isku roo noqotid. So think about it, think about it. Dadka qaar ma ongolo wax yar oo wanaagna kusoo kordho, laakiin wanaagga dantii ku jirta way rabaan. Hadda shaygaana meesha kuu gelina lacag waa. Haddaadan haysan, nimaan shaqaysan shax waa ka xaaraanaa layidhi. 4ta shilin oo jooga haddaadan haysan waa ka tegeele, nabraha waa wadaneele, madmadoogii haaraha waa wadaneele. Midda kale, hal nooc dadku ma haystaan, intaa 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 oo noocay haystaan. Maxaa loo haystaa? Waa la isku koolkoolina. Hadhow baa rabtaa adna inaa dhalaal ku daasho daashoto, dhac dhac dhac, kalsooni waddada loo marana ma rabtid. Ee intee lagaaga keenaya marka? Think about it. Reer dabiib adinkana say nafaqadii waatana. Haddaadan isku qalaambinaynin oodan qasanaynin oodan cunaynin oodan liqaynin oodan aqrinaynin oodan gadanaynin oo inta laguu keeno aadan jaka siinaynin, abaay soorehe, waa laga tegi karaa le. Waana wax kuu fiican. Waxyaabaha qaarna waa wax sii xag jiro xilliga isku diyaarinta uur qaadista, sida tan oo kaleba kaa anfaco. Riximka waa very clever. Waxaana haddaadan keensan, hadda digsiga dabka saartoo qallalan muxuu karinaa? Weligaaba dabka shid, u gaabi, u dheeree, haddaynan badar ku jirin ma kari karaa wax? Adna kor taagnayn oodan isku hagaajinaynin oodan isku aqoolaynin oodan isku karinaynin, maxaa hagaaji kartaa? Waa nothing. Qada kaagama soo degayso, quraac kaagama soo degayso, casho kaagama soo degayso dabkaa shida haddaadan waxba saarin. Dheeftana waa saas. Waa idinla jeclahay inaa muraad ka heshaan oo faraxdaan oo Ilaahay u xamdidaan, Ilaahay u shukridaan, ilmo cadcado caafimaad qabo Ilaahay dhabta idiin saaro, baariyiin oo saalixiina. Laakiin waddaa loo maraa. Okay? Waxyaabahan hadda aad tabanaysaan oo leedihiin caadaa gurtay oo waxaanaa daciifay, hormoona isdaba maray, dheefay rabtaa. Dheeldheel maa dheefta. Soo gad, aqri, baro. Midda kale, aniga waxyaabaha qaarkood xataa aase daawo ahaan iyadoo fresh ahaanaan kuusoo garab dhigay. Tanna waa laga heli karaa, tanna waa laga heli karaa, kulligoodna waa u wada baahan tahay. Because tan isla markiiba kaadidii raace, saxaradii raace, energyga jirkaa gubaa. Tanna waa extra support, qaas ahaan markaad tabanaysid dibu dhac. Okay? Isku diyaarinta howl badanay rabtaa. Farxaannimadii ka dhinayn, ducadii ka maqnayn, dulqaadkii ka maqnayn, fahmadii ka maqnayn, aqoon kororsigii, aqli kobciskii ka maqnayn. Kabacdina tartiibtaada waa kubukubayso, waa la helaa. Marka Ilaahay idankiisa haddii loo sabro, qof walbana levelkiisa. Aniga maku dhihi karo waa kaaga hordhaca, adiga levelkaaga 3 bilood waa, adiga levelkaaga 2 sano bar waa, ma ku dhihi kari. Waa hayacdo, Ilaaha taas og. Wuxuu Ilaahay ogyahay anigu haddaan dhaho anaa og, dembigeeda akhriya adduun anaa xambaarsanaa. Marka waa un dadaalka wad, Ilaahay waa kula jiraa. Goorkuu Ilaahay kuu guntana say alxamdulilah. Marka nafaqadan waxay ka caawinaa caafimaadka oo dhan, ama waxay idinka caawinaa Ilaahay idankiisa insha Allah. Rag iyo dumarna waa u wada fiican tahay, maasha Allah. Sideedana waa wax difaaca jirkaagaba uu u baahan yahay, gaar ahaan markaa rabtid, Ilaahay baa bixiya, inaad isku diyaarisid owlaad, way ku anfacdaa. Waa fahanteen soo ma? Insha Allahu khayr. Wixii xagga adeegeena guuda ama cosmeticga ama wixii lamido Ilaahay iga soo qaadanay, qolalka noo qaabilsan waa taqaaniina maleynaa: 10 Years Younger, dhuuba dhaxyar, caafimaadka guud, la tacaalka jir xanuunka, qolalkaasaa ka helaysin insha Allah. Markastana lectureka YouTube-ka u socda waa idinkaga soo reebaa.
Caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin yaa rabbi, insha Allahu khayr. Reer YouTube, salaan sare, gabaleelka idiin furnaado. Waa inoo lectureka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Video walbana ogaada intaan ku dhex jirna waa adeega guud, waa kunka program. Allah ila garab galee, insha Allah. Adeegoo idiin wadaa kareemkaanaan ka hadlaa, qaybta hoosoo idiin yaalla, caafimaadku isticmaala, rag iyo dumarna waa u roonya. Waa inoo iyo ta kale, insha Allah. Hoos ha loo fiiriya, insha Allah. Soomaalida waxay tirahdaa gacmo geli jira hoosaa loo dhaqaa. Marka danaha qaaska ah adigoona diiqadoonin hoos u ogo. Allaha kula garab galo dhammaantiinba, dhammaanteenba. Salaamu calaykum.